Aada uga xumahay wixii Qadar Keyow ku dhacay. Waa wax laga xumaado runtii. Waa arrin u baahan in laga hadlo. Waa arrin aan u baahnayn in laga aamuso. Waa arrin laga dhidhiya. Waa arrin aad loogu xumaado. Damiirkana qofka Soomaaliga oo ogolaanayn in walaalkeena Soomaaliyeed oo weliba fanaankeena qaranka ah oo ku xirnaado dal shisheeye. Weliba dal shisheeye ma ahan dal kale, yani waa dal xabsigiisa aada u xun. Waa Etoobiya, xabsigeeda wuu xun yahay. Ka dhiidhiya intaa awoodiin, ka hadla intaa awoodaan. Walaalkeena Qadar Keyow wuxuu ku dhacay maanta 8 ay tahay inuu xabsi ku xirnaado, waa wax laga xumaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaanna waa channelka Jawaahir Xuseen. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtay, asxaabtaada la wadaag, gambaleelkana furo, like-tan waxay inoo tahay dhiirigelin. Wixii ra'yigaagana commenti inoogu reeb, insha Allah. Maanta waxaan wadaa arrin oo laga wada seexday, Soomaali oo dhan ka wada seexatay. Arrintaas maxay tahay? Arrintaas runtii waa wax laga xumaado. Soomaalina way ka seexatay, Soomaaliya ka seexatay, oo dowladaa ka seexatay, oo qabiila ka seexday. Maadaama aan Soomaali nahay, aan qabiil wax isugu qabano, qabiil isugu istaagno, waa in qabiil loogu istaagaa. Haddii dowladdii ay seexatay oo magaca Soomaalina lagu seexday, waa in qabiil wax loogu qabtaa. Arrintaa ka hadlaayana maxay tahay? Walaalkay Qadar Keyow arrintiisa, Qadar Ibraahim Keyow arrintiisa. Runtii Qadar Keyow maalintii sideedaad waaye maanta uu ku xiran yahay dalka Etoobiya. Etoobiya xabsigiisana runtii dadka Itoobiyaanka ah, dadkii u dhashay ah ka cabanayo. Runtii wadanka aan ku noolahay waxaa jooga Etoobiyaan badanaa jooga, oo weliba qaar isku meel aan ka shaqayn jirnay. Runtii dowladooda waxay sheegay inay aad u adag tahay, xabsigoodana uu aad u xun yahay ay iiga sheekeeyeen. Marka walaalkay Qadar Keyow, Qadar Ibraahim Keyow, annaga Soomaali haddaan nahay, heesihiisa waa ku raaxaysanaa, heesihiisa waa dhegaysanaa, heesihiisa erayada waa kasoo qaadanaa. Heesitii hadda ugu dambeysoo kale walaalnimada ka hadlayso, walaalnimadii uu ka hadlayay asigay ku imaaday, runtii way ku imaaday. Waana ka xumahay walaalkay in arrintaas ay ku dhacdo, aada uga xumahay. Haddii Qadar Keyow lagu xiri lahaa Hargeysa ama Somaliland, Soomaalida meel walba waxay soo saaran lahaayeen "Free Qadar Keyow, free Qadar Keyow, maxaa loo xiray, maxaa loo xiray?" Qof walbo Soomaali ah profile-kiisuu saaran lahaa, qof walbo Soomaali ah meel walbuu saaran lahaa, shaashada telefoonku saaran lahaa "Free, free, free, free". Oo Hargeysa ama Somaliland waxay noqon lahayd tan 24 sac lagu dhegan yahay, lagu waxaa laleeyahay cunsuriyiin waay, waxaa laleeyahay waxaan loo joogin loogu hadlo. Marka Soomaali annaga horta waxaan nahay dad ayagii Ilaahay isku soo jeediyey. Ilaahayna iskumay soo jeedinine, shaydaanan isku keen soo jeediyey. Walaalkeena Qadar Keyow mar walba heesiisa aa ku raaxaysano, maanta 8 ay kula tahay inuu xabsi Etoobiya uu ku jiro, annagana ka shacab aan ka jiifanay. Runtii wax suurtagal ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed, Qadar Keyow waad ka seexateen. Qadar Keyow qofka hadla ma arkaysid. Wiilka walaalkeena wuxuu ku jiraa xabsi xunuu ku jiraa. Xabsiga Etoobiya ma ahan xabsi fiican. Xabsiga xabsi oo dhan ma fiicno, haddana xabsiga Etoobiya waa wax aad u xun. Sida la ii sheegay, bisbaasa aa lasa siiyaa. Bisbaaska Itoobiyana inta dhedhemisaaba aa taqaano kuleelkiisa intuu la egyahay. Marka maxaa inoo diidaa in walaalkeena Qadar Keyow aanu istaagno, ka shacab ahaan aanu istaagno? Haddii shacabkii la waayay, shacabkii Soomaaliyeed ay ka seexdeen, ka dowlad ahaan ay u istaagaan. Aawi dowladdii? Aawi dowladdii mas-uulka dadka ka aheeday? Aawi mas-uuliyiinta? Magac may mas-uul ka yihiin? Magac may mas-uul ka yihiin? Haddii dadkii agtooda lagu leynayo, haddii wiilkii fanaan ahaa, fanaan qaran ahaa oo waddan kale uu ku xiran yahay laga hadlaynay, haddii oo laga seexanayo, runtii waa wax aada u foolxun. Haddii ay dowladda ka seexatay, aawe qoladoo ka dhashay? Aawe Abgaal Cismaan? Aawe Abgaal Cismaan? Aawe intoo ka baxay Abgaal Cismaan? Hadday ka seexdeen, aawe dadkii oo ka dhashay Wacbuudhan? Aawe Wacbuudhan hadday ka seexdeen, aawe laftii oo ka dhashay? Aawo Daa'uud aheeda? Aawe intay ka baxeen? Maxaa loo seexday?
Maxaa loo seexday walaalkeena Qadar Keeyow? Maxay tahay sababta meesha loogu sii daayay? Maxay tahay sababta loogu aamusay? Maxay tahay Qadar Keeyow sababta aan sheegiisa loo haynin? Qadar Keeyow maxay tahay sababta heesihiisa loogu raaxaysto, asigiina meel xabsi shisheeye uu ku jiro oo maanta laga aamusan yahay? Maxay tahay sabab? Maxay tahay? Maxaa sabab u ah? Waan ka xumahay runtii, aada uga xumahay dhibaatada ku dhacda walaalkay Qadar Keeyow. Waa waxaan loo adkaysan karin, waa waxaan laga aamusi karin. Ani Jawaahir ahaan damiirkayga isiin waaye inaan ka aamuso walaalkayga Qadar Keeyow, inaan ka aamuso damiirkayga isiin waaye. Waana wax aada looga xumaada shacabka Soomaaliyeedoo wiilkaas walaalkiina in heesihiisa aa ku raaxaysataan oo maantana meel xabsi oo dowladan dowladiisa ahayn uu ku xiran yahay. Wuxuu ku sugan yahay Ilaahay subxaana watacaala og yahay. Waxba uma qaban karo, uma qaban karno, waan ognahay oo maanta ma kasoo dayn karno, laakiin afkeena wax ugu qaban karnaa, lisaankeena wax ugu qaban karnaa, carabkeena wax ugu qaban karnaa. Maxay tahay waxa ugu qaban karno? In aan meel walba saarno, in aan sheeg sheegno, in aan ka aamusin, in aan afkeena ka xirnin, in aan sheeg sheegno, in aan sheeg sheegno. Dowladda hadday ka jiiftana inay gaarto in shacabka Qadar Keeyow ay u taagan yihiin, in shacabka ay ka xun yihiin, in Qadar Keeyow uu ka xun yahay, ay ka xun yihiin inuu Etoobiya ku xirnaado. Runtii waa wax aad laga xumaado. Aaway dowladdii mas-uulka dadka ka aheeday? Aaway, aaway dowladdii? Aaway? Xaggee ka dhacday? Xaggee aaday? Ma magac dowladeed ay meesha ku fadhidaa bas? Waxqabadkeedii aaway? Aaway waxqabadkeedii? War wiilkaas maskiinka ha loo taliyo, wiilkaas maskiinka ah ha loo taliyo. Waxa lagu qabtaa waxaa laleeyahay warqad yar waay, warqad yar waay. Saxiix nidaam ay leedahay, dal walba nidaam uu leeyahay. Nidaamkii hadduu sidaas noqday oo asigana ku qaldamay, ma ahan in lagu sii fiirsado, ma ahan xabsiga oo dhibaatadaas uu leeyahay xabsiga Etoobiya laga sheegayo in lagu fiirsado walaalkeena Qadar Keeyow. Qadar Keeyow waxaa haysta waan ka xumahay walaalkay, waana ka danqanayaa in xabsi dal shisheeye uu ku xiran yahay, weliba xabsi aad u xun uu yahay xabsiguu ku xiran yahay. Waan ka xumahay, waana ka dhiidhinayaa ka Jawaahir ahaan, waana waxaan loo dulqaadan karin, waana waxaan damiirkayga isiin waayey in aan ka aamuso. Waa waxa aan maanta meeshaan lasoo fadhiisto aan oo la hadlaayo in aan Qadar Keeyow dhibaatada maanta haysata oo xabsigu ku jiro walaalkeena aan aad ugu xumahay maanta inuu xabsi Etoobiya ku jiro. Runtii waan ka xumahay Qadar Keeyow arrinta ku dhacday, waa arrin aan aad ugu xumaaday. Qof walbo Soomaali ahna aan ogahay inuu ka xun yahay, qof walbo Soomaali ahna inuu ka xun yahay ayaan ogahay. Marka waxaan ka shacab ahaan walaalkeena Qadar Keeyow aan u istaagno, walaalkeena Qadar Keeyow magaciisa aan sheeg sheegno, walaalkeena Qadar Keeyow magaciisa sheeg sheegno, meel walba saarano walaalkeena Qadar Keeyow ilaa dowladdan ay kasoo dayso aanan ka aamusin. Aawe qoladii uu ka dhashtay Abgaal aheeday? Aawe Abgaal Ixtimaano? Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Maxaa la aamusteen? Wiilka xabsiga ku jiro maa ka hadashaan? Aawe Soomaali weyn? Aawe? Ha laga hadlo wiilkaas, wiilkaas ha laga hadlo. Runtii waa wax laga xumaado in heesihiisa lagu raaxaysto, asigana meel uu ku dayacan yahay, ku xiran yahay, xabsi uu ku xiran yahay. Waa wax aad loogu xumaado. Ani waan ka xumahay runtii. Shacabow, sidaan ma ahan. Aawe fanaaniintii? Aawe fanaaniintii ay fanaan isla ahaayeen? Aawe? Way ka seexdeen, way ka seexdeen. Ma arag fanaan sheega Qadar Keeyow haaya. Fanaaniintoo dhan way ka aamuseen. Fanaaniinow, maxaa idinku dhacay? Maxaa u aamusteen? Wiilka oo fanaanka isla aheedeen waa inaa afkiina aa ku difaacdaan, waa ina afkiina xabsigaas uu kaga soo baxaa. Qadar Keeyow ma ahan hal maalin inuu xirnaado ma ahayn, asoo fanaan ah, asoo fanaan qaran ah, hal maalin inuu xirnaado ma ahayn runtii. Waxa fanaaniin adduunka jooga Soomaali ah ma dhow, waxa fanaaniin dalka jooga ma dhow. Fanaaniin Soomaali aaday u tiro badan yihiin. Aaway Soomaaliya oo dhan? Maxay u seexata? Maxaa idinku dhacay Soomaaliye? Soomaaliye, maxaa idinku dhacay? Damiirkii maxaa idinka qaaday? Wiilka walaalkay maxaa loogu seexday? Wiilka walaalkeena maxaa loogu seexday? Qadar Keeyow maxaa loogu seexday? Waad ka seexateen runtii Soomaaliye. Waana ka xumahay arrinta Qadar Keeyow in laga seexday, aadana ugu xumahay. Waxaan rajaynaa videogan insha Allah inaad share garaysaan, meel walbana uu gaaro qof walbo Soomaali ah ama youtuberadan. Waxaan ka codsanayaa inay kasoo hadlaan arrinta Qadar Keeyow, ay kasoo hadlaan, ay ka dhiidhiyaan dhibaatada ku dhacday walaalkeena, inuu maanta 8 ay tahay uu xabsi ku jiro, in ay ka xun yihiin waa inay kasoo hadlaan youtuberada. Waxaan ka codsanayaa inay kasoo hadlaan insha Allahu tacaala.
Qadarkeeyo, waan ka xumahay dhibaatada ku dhacday, inuu maanta 8 ay tahay xabsi uu ku xiran yahay. Waan ka xumahay in shacabkii uu ka seexdaan, ka xumahay in dowladdii ay ka seexdaan, ka xumahay in qabiilku ka dhashay Abgaale Cismaan marka laga soo dhaadhaco waa Cabuudha, marka laga soo dhaadhaco Daa'uud oo ka seexday. Aada uga xumahay oo qof ka hadlayo aan la arag. Waan ka xumahay taas, arrintaas waa arrin aad oo aan ugu xumahay. Aawe madaxweyneyaashii hore? Aawe Sheekh Shariif? Aaway Xasan Sheekh Maxamuud? Xagee ka dhacdeen? Maxaa wiilka ugu aamusteen? Maxaa la aamusteen? Wiilkaas arrintiisa hala galo, sidaan ma ahan. Xabsiga Etoobiya waa xabsi aad u sahlaneyn. Arrintiisa hala galo Qadarkeeyo, waa codsi, arrintiisa hala galo insha Allahu tacaala. Videogana sii share gareeya asxaabey. Haddii aad nagu cusub tihiin, subscribe saar, gambaleelkana furo se mar walba aa u noqotid qofka ugu horeeyo daawado. Waa walaashiina Jawahar Xuseen oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.